Alxamdu lilahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Maanta waxaynu diyaar u nahay, walaalayaal, inaynu ka hadalno baab aada iyo aada u weyn iyo rukni aada iyo aada u ballaaran oo la yiraahdo Ramadaan. Ramadaantu waynugu soo dhowdahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa in fadligeeda iyo ajarkeeda uu ina waafajiyo. Ramadaantu waa shay qaali aada iyo aada u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu kaga hadlay. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam fadaa'il aada iyo aada u fara badan ayuu uu kaga hadlay axaadiistiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Dadkii xaqa rumeeyeyow, waxaa laydinku waajib yeelay bisha Ramadaan, siyaam ayaa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka horeeyey. U fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bilaabay aayadda "yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii iimaanka laga helayow. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu si gaar ah aayadda ugu bilaabayaa dadka iimaanka laga helay, sababtoo ah dadka iimaanka laga helay iyagaa si kaamil ah oo dhammaystiran uga faa'iideysanaya bisha Ramadaan, iyagoo islaamka oo dhan oo ay soomayaan. "Yaa ayuhalmuslimuun" lama oran, sababtoo ah dadka iimaanka leh iyaga ayaa si wacan uga faa'iideysanaya Ramadaanta, iyagoo dad kaleba laga hadlayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka o dhan uu ka hadlayo. Haddana aayadda wuxuu ku dhameeyey Ilaahay subxaanahu watacaala "lacallakum tattaquun". Ramadaanta waxaa laydinku waajib yeelay sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsataan. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala u fiirso, kuwaas wuxuu ku tilmaamay inay iimaan leeyihiin, haddana wuxuu ku khatimay inay iimaan siyaadsanayaan. Dadka ahlu iimaanka ee muslimiintuna ay dadka insha Allahu tacaala iimaanka laga helay waa sidaas, iimaan way ku sifaysan yihiin, iimaanna way siyaadsadaan. Markana waxaa la doonayaa haddii aa iimaan leedahay xitaa inaa iimaan siyaadsatid oo aad ku dadaashid arrinkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaas." Waa bishii Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey Qur-aanka, Qur-aankaasoo hudan linnaas, dadka u ah hanuun. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan. Fadaaisha ee gaarka ee leedahay waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey Qur-aanka. Marka Qur-aanku sidii loo soo dejiyeyna waxaa weeye samaa dunya, samada adduunyada ee dhow ayaa la wada keenay habeenkaas. Weliba waxa weeye waa habeenka Leylatulqadriga. Habeenkaas waxaa la keenay Qur-aanka oo dhan samaa dunya. Markii la keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu soo dejiyey Qur-aanka step step, aayad aayad, xaalad kastaba aayadaha waafaqsan, taariikh kastaba iyo dhacdo kastaba aayadaha waafaqsan ayuu ugu soo dejiyey. Laakiinse Ramadaanka habeenka Leylatulqadriga ah Qur-aanku si kaamil ah isagoo dhammaystiran xagga sare buu ka yimi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka yimi, wuxuu yimi samaa addunya, meeshan ma garanaysaa samada koowaad ee samaa dunya la dhaho. "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Qofkii Ramadaantaa xaadiray, bishaas Ramadaan qofkii xaadiray, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ha soomo. Macnaha qofkii awood leh oo magaranaysaa aan xanuunsanayn oo baaliq caaqil ah, qofkaas waxaa la doonayaa inuu soomo. Xitaa hadduu doono addoon ha ahaado. Addoommadu waagan ama xilligan ma jiraan, laakiin addoommadu ma garanaysaa soonta bisha Ramadaan waa laga rabaa, oo sida xajkoo kale ma aha, sida jihaadkoo kale ma aha. Waxaa weeye oo sida addoommadu ma aha sida jihaadkoo kale, sida ma garanaysaa waxyaabaha ayna fasax ugu ahayn maaha, oo bisha Ramadaan iyagu waajib bay ku tahay. Oo Nebiga sal Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan wuu ka hadlay fadaaishay leedahay. Markaana waxaa la doonayaa qofku markuu bisha Ramadaan uu soomayo inuu waxyaalo fara badan uu ka soomo, inuu isha ka soomo oo uu ku daawan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka xaaraamtinimeeyey, inuu afka ka soomo oo uuna ku hadlin waxyaabihii xaaraanta ah iyo fuxshigii iyo kalaamkii qabiix ahaa ee xumaa ee aanan banaanayn. Waxaa la doonaya inuu caloosha uu ka soomo oo xaaraantii iyo magaranaysaa waxyaabihii kale uuna ku dhaqaaqin. Waxaa la doonayaa in uu ka soomo gacanta Oo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala maalka uu ka xaraamtinimeeyey inuunan qaadan oo dadka uuna ka boobin. Waxaa kaloo la doonayaa in laga soomo lugaha oo macaasidii iyo meelihii xunxumaa inaana la aadin, oo qofku markuu aadayo dee lugihiisu isticmaalaya. Fadaa'ilu som waxaa ka mid ah, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Jannadu waxay leedahay baab, albaab la dhaho Rayaan, albaabka cokanaanta, albaabka macnaha dadka dharagsan, dadka aanan haraadsanayn. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamati, waxaa ka gelaya albaabkaas dadka sooman adduunyada dadkii kusoo soomay, maalinta yowma alqiyaame ayay ka gelayaan. Laa yadkhulu minhu axadun kayruhum, qof aan iyaga ahayn kama gelayo. Yuqaalu, waxaa la dhahayaa: "Ayna asaa'imuuna?" Meeye kuwii soomay? Fayaquumuuna fayadkhuluun, wayna istaagayaan marka loo yeedho, wayna gelayaan. Faidaa dakhaluu uqliqa calayhim falam yadkhul minhu axadun. Markay albaabkaa galaan waa lagu soo xidhayaa, qof iyaga ka dambeeya oo soo gelayana ma jiro. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: "Man dakhala fiihi shariba, waman shariba lam yadma abadan." Qofkii gala albaabkaas wuu ka cabayaa meeshaas, qofkii gala biyuu ka cabayaa, mar hadduu biyaha ka cabana weligii ma haraadayo. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka soomaya fadliga gaarka ah ayuu leeyahay. Markaana waxaa la doonayaa in lagu dadaalo Ramadaanta oo si wanaagsan loogu dadaalo oo dhammaystiran, si Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga uu u dhaxal siiyo. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis kale ku leeyahay: Asiyaamu junnatun. Ramadaantu ama soontu waxa weeye waa gaashaan, macnaha gaashaan waxay ka tahay naarta, oo qofkii soo soomay adduunka markuu joogay, maalinta yowmalqiyaame markuu yimaado wuxuu wataa gaashaan, gaashaan ayuu wataa. Gaashaankaas waa ramadaantiisii ayaa gaashaan u ah, oo waxay ka tahay naartii ayay u tahay, oo ma gelayo naarta, gaashaankaas ayuu isagaga ilaalinayaa. Ama waxaa la yidhi waa xisnun, waxa weeye waa dhufays uu ka gelayo shahawaadka iyo nafta. Naftu waxay qofka kusoo rido, maxaa yeelay qofka sooman dee intaas waa qof iska aamusan oo ma garanaysaa dunuubta iyo macaasida aad uma ordayo ama ma sameynayo. Xitaa waxaa jira dadkii ugu dunuubta badnaa bisha Ramadaan markay soo gasho oo ay soomaan, waxaa arkaysaa iyagoo iska fafadhiyo, iska aamusan oo is ilaalinayo. Waxa weeye khayrka iyo barakada ay leedahay weeye. Kaas wuxuu yidhi: "Asiyaamu junnatun min annaar." Soontu gaashaan waxay ka tahay naarta. Ka junnati axadikum min alqitaal, sida qofkiin uu u haysto markuu dagaalka ku jiro gaashaan uu u haysto. Sababtoo ah dagaalka markaa ku jirtid, haddii bilaa gaashaan aad tahay, dee waran kastaba wuu kugu dhacayaa, seef kastaba way kugu dhacsaa, qaansiya leeb kastaba wuu kugu dhacayaa. Laakiin haddii aad gaashaan wadato, waxaasu ciyaar ciyaar kuguma dhacayaan. Qofka gaashaanka wata ee kula dagaalamaya, haddii aa adigu bilaa gaashaan tahay, isla markiiba darbada ugu horeysa uu kugu dhufto, waxa weeye waa nabaday, way kula tagtay. Isagiina haddii aad maanta dhan ku dhufatid, waxaa laga yaabaa waxyaalaha fara badan, haddii aad 10 jeer seefta ku dhufatid, in uu ilaa iyo sideed gaashaanka isaga qabto, labana iyagoo daciifa ay ku dhacaan, ay waxba tarin. Laakiinse adiga marka ugu horeysa ee lagugu dhufto ayay wax ku yeelaysaa. Maa lam yakhriqaha bikadabin aw raqiiba. Wuxuu ku leeyahay inta uuna qofku ku burin ramadaantiisa been iyo xan. Waxaa weeye ramadaantaada haddii aadan been iyo xan aadan samayn, waxyaabahaas oo weliba iyagoo kaa burinaya ramadaantaada, haddii aadan samayn, ramadaantaada way ku dhamaystirmaysaa, waxayna kuu tahay gaashaan dhammaystiran bay ku tahay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xadiis uu Abi Hureyra uu ka warinaya wuxuu leeyahay: qaala Allahu casa wajalla. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: kullu ibni aadam, kullu camalin ibnu aadam lahu, camal kastaba oo ibnu aadam leeyahay oo ibnu aadam uu sameeyo isagaa iska leh, ilaa siyaam, siyaamka iyo soomka maahaane, fa inahu isagu siyaamku lii anaa iska leh, wa ana ajzii bih, Anaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu, siyaamku, junnatun, waa gaashaan. Marka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ajarka iyo camalka wanaagsan iyo abaalmarinta ku jirta siyaamka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagu uu ku abaalmarinayo. Oo wuxuu ku leeyahay macnaha camalka ibni aadam uu sameynayo, camalkaas oo dhan ajarkiisa waa la sheega, camalkaas oo dhan ajarkiisa waa la sheegay. Oo haddii aa Qur-aan akhrisid, Nebigu sal Allahu calayhi wasalam waatuu sheegay Qur-aanka qofku markuu akhriyo xaraf kastaba wuxuu leeyahay 10 ajar, xaraf kastaba 10 ajar. Labadii xaraf waxa weeye 20, saddexdii xaraf waxa weeye waa 30, waa sidaa kuwad. Wuxuu kaloo sheegay Nebiga sal Allahu calayhi wasalam fadliga ay leedahay salaada lagu jiro, lagu tukado jamca, iyo salaada lagu tukado fardiga, iyadana wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay xajku fadliguu leeyahay, oo Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xajka mabruurka ee Ilaahay ka aqbalay qofka waxa weeye waxaanan janno ahayn abaalmarintiisu maaha. Waxaas oo dhan waa la sheegay, laakiinse abaalmarinta jannada ee leedahay lama sheegin. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi anigaa ka abaalmarinaya. Markaana waxay ku tusinaysaa macnaha abaalmarinada diinta lagu sheegay iyo camalka wanaagsan ee kale inay ka qiimo badan tahay oo ay ka weyn tahay abaalmarinta Rabadaan. Abaalmarinta Rabadaan oo Ilaahay subxaana watacaala qofku abaalmarinayo, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu gaar uu u abaalmarinayo, uuna sheegin ajarka iyo fadliga ay leedahay, waa habeene gaara, laakiinse uu sheegay sida habeenka Leylatulqadri fadliga ay leedahay iyo dadka sida inta qof ee qofka inta loogu inta sanadood ee loo dambi dhaafayo uu sheegay, sidaas oo kale uu sheegay. Laakiin Rabadaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa yiri anigaa ka abaalmarinaya, anigaana ma garanaysaa ajarkeeda iyo waxeeda og. Markaan taasuna waxayna tusinaysaa in ay ka qiimo badan tahay camalada kale. Wasiyaamu junnatun, waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Qofkii walaa yaskhab, qofkii maalintaas uu soomo yuunan qayqaylin, yuunan wax macaasiyana samayn. Waa jamiica almacaasi, waa jamiica almacaasi inuuna samayn, waa inuu waxyaalaha macaasida ka hooseeya, sida inuu iska qeeliyo, akhlaaq xumo yaryar iyo waxaas oo dhan waa inuu iska ilaaliyaa. Wain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Haddii qof uu la caymtamo ama uu la dagaalamo, ha dhaho war anigu waxaan ahay qof sooman. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahii ee ku jirtay gacantiisa nafta Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku dhaartay, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Isbedelka uu isbedelo afka qofka sooman waxay ka udgoon tahay min riixi lmiski, miskiga udgoonka iyo carafka laga helo miskiga ayay ka udgoon badan tahay, ayuu leeyahay Nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Walisaa'imi farxataan, qofka soomanna wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxayo. Farxadna waxa weeye marka uu afurayo oo uu ogaado ama uu ajarkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu na waxa weeye in markuu afuray in uu aaminsanaado ama uu magaranaysaa arko inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaa usoo soomay, uu soontiisii soo gutay isagoo aan soontii iska soo jabin. Ajarka labaadna waxa weeye waa markuu Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmo ajarka iyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatun laa turad. Tanna waxay ka sheekeynaysaa oo ay waxay qaadaadhigaysaa qofku markuu uu doonayo inuu afuro, qofkii maanta oo dhan soo soomanaa, in marka uu doonayo inuu afuro oo salaada la adumo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo. Oo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay qofka saa'imkaa cinda fidrihi dacwatan laa turad, wuxuu leeyahay markuu afurayo baritaan aanan la celinayn. Haddii aad xilligaa Ilaahay subxaanahu watacaala baridid, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada wuu ka aqbalayaa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay samtu saa'imi tasbiixun, qofka sooman aamusnaantiisu waa tasbiixi, wa nawmuhu cibaada, hurdadiisuna waa cibaado, wa ducaa'uhu mustajaaba, ducadiisuna waa la aqbalaya, wa camaluhu mudaacaf, camalkiisana waa mid loo labalaamayo. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay asiyaamu nisfu sabri, soontu waxaa weeye Samirka kala barhkeed. Wa calaa kulli shayin sakaah, shay kastana waxaa ahaaday sako iyo in wax laga bixiyo. Wa sakaatu ljasadi asiyaam, sakada jidhka iyo badanku waxa weeye waa inuu qofku soomo, siyaam weeye. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asiyaamu waalqur'aan yashfacaan, siyaamka iyo qur'aanku way shafeecayaan maalinta yowm alqiyaame. Siyaamkuna wuxuu dhahayaa: ay rabbi, manactuhu addacaam washahawaat binnahaar. Wuxuu leeyahay siyaamku, wuxuu dhahayaa: waxaan u diiday dacaamkii iyo shahawooyinkii waxay naftu jeclayd aroortii, fashaficnii fiih, ee igu shafeeca qaado oo macnaha iga dhig mid u shafeeca qaada siduu u galo jannada. Qur'aankuna wuxuu dhahayaa: rabbi manactuhu nawma bileyli fashaficnii fiih, waxaan u diiday. Qur'aankuna wuxuu dhahayaa: waxaan u diiday habeenkii hurdadii ayaan u diiday, oo habeenkii siduu ii akhrinayay oo siduu iisoo kakacayay, qur-aanka igu soo celinayay, igu cibaadaysanayay oo qur-aanka u akhrinayay, sidaas ayaan waxaan ahay macnaha mid habeenkii u diida qofkaas inuu sexdo. Markaana igu shafeeco qaad ama iga dhig mid u shafeeco qaada siduu u galo jannada. Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa jaa ramadaanu, markuu yimaado Ramadaan, futixat abwaabu ljanna wa quliqat abwaabu nnaar. Markuu Ramadaan yimaado waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xidhaa albaabada naarta. Wasufidat shayaadiinu, waxaana la silsiladeeyaa oo la xidhxidhaa kuwa shayaadiinta. Marka maalintaa fursad baa la haystaa, fursad baa la haystaa inaad ka faa'iidaystid waxaas oo fadaa'ila oo Nebigu sal Allahu calayhi wasalam uu sheegayo. Man saama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambihi. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii sooma maalinta bisha Ramadaan, qofkii sooma si uu rumaysan yahay, si iimaan leh iyo si uu xisaabsanayo, macnaha uu xisaabsanayaa, sidaasaa u soontay, maalintaasaa soontay, waa sooman tahay, waxaa iska daa, ramadaantiisii buu la socdaa. Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dambi dhaafayaa wixii uu soo sameeyey oo dembiya. Wuxuu Nabigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa kaana awalu leyla min shahri Ramadaan, marka habeenka ugu horeeya ee shahru Ramadaan uu yahay, sufidat ishayaadiinu, waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta, wa maradat ljinni, iyo kuwa madaxa adag ee jinka ah, wa qulliqat abwaabu nnaar, waxaa la xidhxidhaa albaabada naarta, falam yuftax minha baabun, albaab keliya lama furo, wa futixat abwaabu ljanna, waxaana la xidhaa, waxaa la furfuraa albaabada jannada, mid keliyana lama xidho. Wa yunaadii munaadin kullu leyla, habeen kastaba waxaa dhawaaqa mid dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayrka doonayow, qofkii khayrka jeclaayow soo qaabil, wayaa baaqiya shari aqsir, qofkii doonayey sharka iyo waxyaalahaasow gaabso oo sharka iyo waxyaalaha ha samayn. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cutaqaa, dad uu ka xoreeyo naarta, wadalika kullu leyla. Sidaas oo kale axaadiistu aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, walaalayaal, axaadiista ka sheekeynaysa fadaaisha shahru Ramadaan. Haddii aynu kusoo gebagabeeno xadiiskeena Nebiga sal Allahu calayhi wasalam oo ay dadku wada yaqaanaan, oo Nebiga sal Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: awalu shahri Ramadaan raxma, awalu shahri Ramadaan, inta ugu horeysa ee Ramadaanta waxa weeye waa raxma, waa raxmad, wawasaduhu maqfira, inta ugu dhexaysa ee Ramadaanna waxa weeye waa dambi dhaaf, wa aakhiruhu, inta ugu dambeysana waa cidqu min annaar, in la iska xoreeyo naarta, in la iska xoreeyo weeye. Markaana insha Allahu tacaala waxaas oo fadaa'ila iyo waxaas oo wanaaga ayay leedahay. Fadaaishu aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Insha Allahu tacaala nafteeda iyo naftiina waxaan ku waaninayaa in ay ku dadaasho Ramadaanta oo ay noqoto mid Ilaahay subxaanahu watacaala xasanaad fara badan oo Ilaahay dartii kaga doonaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.